Waxaa la yidhahaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Kollaba hadal khayr qaba inuu ka soo baxayn inay noqoto hay-addii ICRC ee qaxood ee u kala qaadaysay meelaha ay dagaalada sokeeye ka dhacaan meydka iyo maxaabiista iyo ya ee markay dagaaladu dhacaan kala dhex joogsanaysa inay noqoto waa lagu qurux badan yahay ya. Laakiin Gadabursi duulaan maaha, dad dilana oo xaqdarre ku dilana aanu ku dardaari maayo. Laakiin haddaad dalkaaga iyo dadkaaga oo duulaan kama tegtaa oo dacufnimihii ku soo waajahan yahay haddaad difaaci weydo, dayuusnimo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa telefishinka caalamiga ee Sow TV, xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, habeenkan caawa ah stuudiyaha telefishinka Sow TV waxaa nagu soo booqday islamarkaana marti noogu ah jiif caaqilka guud ee talooyinka kama tagtada ah ee beelweynta Gadabuursi. Een ugu horeyn soo dhawow, Cabdirashiid Aadan Roble.
Adeer, waan dhowahay Jamaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan igu soo booqdo stuudiyeyna magaalada Boorama. In badan waxaan rajeynaya inaan mar uun aan ka soo booqdo telefishinka Sow TV ee caalamiga. Aad iyo aad iyo aad, adeer, waan dhowahay.
Waa tahay, kolley dabcan waa ka warqabtaa xaaladaha gobolada Awdal iyo Salal. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya habeenkan caawa waxay tahay, sideed u aragtaa siyaasadda Soomaaliya ku waajahan gobolada Awdal iyo Salal?
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan horta dowladda Soomaaliya anuu dowlad ahaanba uma aqoonsani ya maamulka musallafay ee koonfurta Soomaaliya anu aqaana anugu. Waxa weeyaan waa maamul magaca ka musallafay oo masabka ka musallafay oo moorada ka musallafay ya oo mudnaanta ka musallafay, magaca uu ka musallafay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaan cunaaya iyo halku maalyaalaaya ayaa maamul u ah. Mansabka uu ka masallafay oo waxaad ogeyd maalintii dhaweyd ee madaxweynihii Masar uu la kulmay ya isaga oo ag butuxan eedhe ayaa magaciisii yaa si meydka u jiijiiday, weliba markaasuu muusoonayo qoslayay moogta, isaga oo magaca guud ee Soomaaliyeed mansabkiisii haya ayaa meydkiisa la jiijiiday oo Soomaaliya meydkiisa jiita la yidhi ya. Taasina waa mansab la'aanta halka uu ka gaadhay. Midow la'aan buu ku darsaday oo maamuladii ugu tunka roonaa ee Soomaaliya halkuu mariyey baan ognahay ay maanta kalsooni ayna ku qabin inay la kulmaan iyo inay kala qayb galaan shir, ay iyagii kalsooni darre awgeed in ay ilaaladoodii inay kasii kaxaystaan gobolladooda ya ay ku tala jiraan, tiina uu ka diiday ya. Waa taa afraadee waxaa weeye waa muunad la'aan ah maamulka uu isagu iyo madaxdiisa ayaan mansab iyo magac midna ku lahayn marka ay kala qayb galayaan shirarka caalamiga ee ama hay-adaha ama wadamada shisheeye marka ay la kulmayaan, oo iyagaaba la baadhaayo oo kalsooni darro liidataa. Marka waxaan alla wax uu waxqabada oo uu maanta inoo hayo oo uu gobollada Awdal iyo Salal tari karayo ya oon fadqalalo iyo fidna ahayn ya inooma hayo. Midda kale waxaan odhan lahaa koonfur Suuriyada taalla ya sunsaacana ha ahaatee Somaliland sadka yaallaa ya annaga noo saxadhaama ya oo nooga sokeeya. Taa markaan leeyahay waxaa weeye dadka inta caqliga lihi way fahmaysaa. Waxa weeye maanta wax alla koonfuri mar iyo laba iyo saddex toona ya dhibaato gobolkan ayay ku soo celceliyeen, ku soo celceliyeen, kolba kolba fanji bay noo laaqeen. Mid markaad ka baxdaba mid kale ya ayay kuu bilaabayaan. Marka waxaan odhan lahaa anugu, war inaadeer annagu idinma soo soconno. Midda kale xitaa warbaahintooda ayaa dhibaatada ay ku hayaan gobolkeena waxaad ka dareemaysaa hadallada. Waxaa Soomaalida waxa ku maamaadaa markaan la hadlayo telefishinka maxay ahayd la yidhaha Universal, waxaa la yidhahaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Kollaba hadal khayr qaba inuu ka soo baxayn xitaa saxaafadooda koonfurta waa la garanaya. Maalin dhaweyd Suldaan Dhawel ayaa hadallo uu ku dhiiri gelinayo dadka reer Awdal iyo meesha ay dantoodu ku xidhan tahay siduu ugu tilmaamo ayuu war annagu horey waan u fayoobina maanta waalanu yidhi ya say Soomaaliba waalatay.
Waxay arrintii waxay u bedeleen inuu koonfur uu ammaanayo oo uu koonfur baan garab siinaynaa iyo koonfur baan la jirnaa uu leeyahay. Waa yacnihii xaaraanta ay la damacsan yihiin kollaba inay majara habaabiyaan dadweynaha degan gobolka Awdal. Taasina waa taa adre.
Waa tahay. Kolley xaalada adag baa ka jira deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Dhinacii Somaliland iyaga maxaad odhanaysaa?
Somaliland midaan odhanaya waxa weeyaan, way aragtaa jawiga socda iyo xaaladu siday u eg yihiin. Waxa weeyaan in ay noqoto iyada oo ah mas-uul dadkii tii qarankan u dhaaratay nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa, inay noqoto hay-addii ICRC ee qaxood ee u kala qaadaysay meelaha ay dagaalada sokeeye ka dhacaan meydka iyo maxaabiista iyo ya ee markay dagaaladu dhacaan kala dhex joogsanaysa, inay noqoto waa lagu qurux badan yahay. Midda kale, inay miisaanto waxan ayaa wada. Way arkayeen maalinta dhoweyd baaqa la dirayey shirkii ka dhacay Etoobiya oo magaalada Jigjigiya agaarkeyga ya ninka Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulka musallafee koonfurtaa haysta iyo mujrimka Ismaaciil Cumar Geelle fariinta ay ka soo dirayeen halkaa eedhe way arkayeen. Fanjida halkaa la laaqaya cid kale oo lagu socday in iyaga way arkayaan. Laakiin haddii ay dowladda Somaliland iyadu saq dhexe noqonayso oo gooran gooraheed ay baraarugayso eedhe mooyaane, way aragtaa dhibta ku soo waajahan. Haddaan laga horteginna balaaya daamada la qabtay leedahay daba la qabto male ya. Taana waxaan odhan lahaa indhaha la yeesho, ha la baraarugo.
Waa tahay. Talada guud iyagana aad u diraysa maxay noqon kartaa beelaha Soomaaliya, beelaha gobolada Awdal iyo Salal?
Adeer, waa su-aal fiican. Waxa weeye, waxaan odhan lahaa horta beelweynta Gadabursi waxaan u sheegayaa Soomaali gebigeegu way ku daba tashatay ya horaysiya dambayso. Shirkii Cartee 2000 waa lagu daba tashaday, kadibna iminkana waaba laga tashadayba. Laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland way nala tashatay ya. Waxa weeyaan xikmadu ka tegey Xijaaj bin Yuusuf Asaqafi ayaa ahayd inay yar ayaa qasrigiisii dhexdiisii isagoo baarlamaankii iyo cid waliba ay la joogto ayuu hadalle gefe fara badan uu ku yidhi oo uu ka xanaajiyey maca baarlamaankiisa wada xanaaqay. Kii yaraa intuu ku xanaaqay buu ku yidhi Xijaaj bin Yuusuf, "Iga bax," buu ku yidhi. Kii yaraa markuu saa u eegay buu ku yidhi, "Waayo Xijaajow," buu yidhi, "qasrigaagu wuu albaaba badan yahay, albaabkee ka baxaa?" buu yidhi moogta. Kolkaasuu albaabkii nabadgelyadu u tilmaamay, "Albaabkaa ka bax," buu ku yidhi. Baarlamaankii baa xanaaqay moogta oo ku yidhi, "Ma ninka yaree adiga kaa xanaajiya annaga naga xanaaji eedhe ee dhammaantiin naga wada xanaajiyay baad albaabkii nabadgelyada u timaatay?" Waayo qasriga Xijaaj bin Yuusuf Asaqafi sideed albaab buu lahaa oo toddobada kaleba cadaab baa taallay. Kolkaasuu ku yidhi, "War maqla, cadowgaaga ka ugu daran ha ahaatee ninku hadduu kulaba tashadu," yidhi, ya laba khiyaameeyuu yidhi. Marka waxaan odhan lahaa in tolkay Gadabuursi, war Somaliland koonfurna way kaa tashatay, kuguna daba tashatay, Somaliland way kula tashatee, war Somaliland yaan la khiyaamayn baan odhan lahay. Ya sidaa halkii aynu ku qubaysanay aan ku engejisano.
Waa tahay. Duulaan baa maalintii shalayna ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Beelaha Ciise ayuu kasoo duulayaa dhinaca iyo Etoobiya ayaa weerar kusoo qaadaya deegaanadii xeebaha gobolada Awdal iyo Sal. Iyaga maxaa odhanaysaa?
Waxaan odhan lahaa waxa weeye, Ciisow, Gadabuursi idinkaa iimaanka ka qaaday. Ya nin baa waxaa lagu soo mari jiray meel baa lagu soo mari jiray oo cid kastoo soo martaaba, "Or maxaad duunya dal maxaad haysaa?" bay odhan jireen moogta. Markaasuu yidhi, "Niyo duunyana laba neef baan hayaa, waan iska iimaan qabaa," buu odhan jiray moogta. Aakhirkii ninkii labadiisii duunye ahayd uu haystayba damcay baa soo maray. Kolkaasuu ku yidhi, "Eedhe, war maxaad haysaa?" Markaasuu yidhi, "Inaade duunyana labadaa neef baan haya, waan iska iimaan qabaa," buu yidhi. Intuu saa u eegu ku yidhi, "Daniba iimaanka way kaa qaadi." Markaa Ciise Gadabursin waa ninka ku yidhi weeyaan, "Daniba iimaanka way kaa qaadiyaan," labadiisii neef damcay. Marka waxaan odhan lahaa, waar in badan wanaagu in uu dadka deeqaa way wanaagsan tahay, in badanna wanaagu waa lagu wada joogay ya. Laakiin Gadabursi duulaan maaha, dad dilana oo xaqdarre ku dilana aanu ku dardaari maayo. Laakiin haddaad dalkaaga iyo dadkaaga oo duulaan kama tegtaa oo dacufnimihii ku soo waajahan yahay haddaad difaaci weydo, dayuusnimo wuu isdifaaci Gadabursi. Ciisena waxaan leeyahay, waar adna Ilaahay iimaanka ha kuu soo celiyo ya dadkan aad iimaanka ka qaadayna eedhe ya iimaanka ka soo celiya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Cabdirashiid Aadan Robleh oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Sow TV. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsantihiin.
Aad baan
Aad baan idin salaamaya.